Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Dowladda Maraykanka ayaa markii labaad si rasmi ah uga hadashay warka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, oo dabcan warbaahinta afka dheer ee dalka Ingiriiska laga leeyahay ee BBC ay markii ugu horreysay wax ka weydiisay. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo dheeraad ah oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo gaadhay markan halkii ugu sarreysay iyo sidoo kale doodo caalamiga ah ka mid noqday ayaa si gaara ugu qaadaa dhigaynaa, inagoo bannaanka soo dhigi doona guulaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xilliga ku tallaabsanaysa la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dhacdooyinka guud ee kaa qarsoon. Haddaba daawadayaal, laanta afka Soomaaliga ku hadasha ee BBC da ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah waxa ay u dabagashay, islamarkaasina xogo dheeraada u raadisay, islamarkaasina iskugu hawshay siday wax uga ogaan lahayd lobbying-ka iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee xukuumadaha Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan gudaha Aqalka Cad, oo hadda u muuqda in si weyn labada dhinac ay ugu jiraan baritan toos ah. Haddaba warbaahinta Dhigaal ayaa markan kula wadaagi doonta nuxurka waraysiga laanta BBC-ga ee Soomaaliga ay dabcan ka qaaday mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo xogo la yaab leh oo markii ugu horreysay si kedis ah uu bixiyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo mar kale ka falceliyey in siyaasadda Washington ay isbedeli doonto, islamarkaasina ay weli joogi doonto halkeedii iyo sidoo kale in kale, ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in xiriir wanaagsan oo shaqo uu kala dhexeeyo Somaliland iyo maamulada kale ee iyagoo kaashanaya, gaar ahaan kuwa ay ku midaysan yihiin dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale amniga ee danaha qaranka Maraykanka. Markan mas-uulkan Maraykanka ah waxa uu si rasmi ah daawada u qirayaa inay Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka dabcan ay jiraan xiriir toos ah oo ka dhexeeya oo gaadhsiisan heer wada shaqayneed. Taa beddelkeedana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay wararka dhaadheer ee la xidhiidhaya in dalka Maraykanku uu siyaasadiisii laba halcanyaala ahaa meesha ka saarayo, islamarkaasina uu kusoo ururayo siyaasadda keliga ah ee loo yaqaano in uu Somaliland si gaara ula macaamilo, sidoo kalena dalka Maraykanku uu joojiyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo baxay warka la xidhiidha ictiraafka Somaliland, Israa'iil waxa ay soo tarayay su'aalo ku saabsan mowqifka Maraykanka iyo sidoo kale halka ay ka taagan tahay dowladda Maraykanku. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in hadda BBC da ay u xaqiijin karay in aqoonsiga Somaliland iyo in kale. Dabcan waxay u muuqataa in markan laanta afka Soomaaliga ee BBC du ay si toos ah u raadinayso xogaha dhabta ah aqoonsiga Somaliland. Maraykanku waxa uu xaqiijiyey in xiriir shaqo oo wanaagsan ay la leeyihiin Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale danaha dhaqaale. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay cidda ay xiriir la samaysanayso iyo sidoo kale cidda ay diblomaasiyadda la wadaagayso. Waa guulihii ugu horreeyey ee Somaliland ay gaadho in maanta la arko in Somaliland cidda ay doonto xaq u leedahay, islamarkaasina dalka adduunka ugu awooda badan waqti xaadirkan ee Maraykanku aanu si gaar ah Somaliland u cadaajin oo aanu xidhiirkaasi Israa'iil ay la yeelatay dhowaan uga soo horjeesan. Maraykanku waxaa xaqiijinaya islamarkaasina uu si rasmi ah u garab taagan yahay Israa'iil, iyada oo uu sheegay in cid kasta oo ay xidhiir la samaysanayso ay xaq u leedahay, islamarkaasina aanay ka duwaneyn wadamada tirabeelka ah ee iyagu danahooda siyaasiga meeshay ka arkaan ku dhaqwaaqa in ay la shaqaynayaan, islamarkaasina ay ictiraafsan yihiin. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu kordhinayaa booqashadiisa Somaliland oo ay ku jiraan safarro uu sameynayo taliyaha Africom General David Anderson, kuna jiraan booqasho uu ku tegayo Berbera bishii November iyo sidoo kale bilaha soo socda, inkastoo Washington aanay weli ka jawaabin su-aalaha ku saabsan danaha gaarka ah ee Berbera. Ilaa hadda shacabka Somaliland, daawade, waxay isweydiinayaan maxay tahay muhiimadda gaarka ah ee dalka Maraykanka uu sida gaarka ah ugu danaynayo magaalo xeebeedda Berbera, islamarkaasina uu ka warwareegayo inuu go'aanka dambaysa ka qaato, iyadoo dabcan warbaahinta kala duwan ee luuqadaha kala duwan ku hadasha ay dhowaanaha soo tabinayeen in Maraykanku uu si gaara uga fikirayo inuu gebi ahaanba ka laalaabto saldhigga militari ee ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti, oo uu dabcan u arko saameynta Shiinuhu inay hadda noqotay mid albaabada soo goosatay, islamarkaasina meesha keliya dowladda Shiinuhu ay kaga baxsan kartaa uu tahay gudaha Somaliland. Gudaha Maraykanka, siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ay ka mid yihiin Senator Ted Cruz Iyo sidoo kale Congress Scott Perry ayaa si cad u taageeray in Maraykanku aqoonsado Somaliland, iyadoo ku doodaya muhiimadda istaraatiijiyada iyo sidoo kale goobteeda juqraafida, gaar ahaan Baabul Mandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Somaliland markan gudaha dalka Maraykanka, aqalada looga taliyay Congresska iyo weliba sidoo kale aqalka Senate-ka odayaasha, waxay ka haysataa taageero 60 oo u muuqata in saacad kasta iyo sikin kasta ay wax isbedeli karaan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayday in ay gebi ahaanba horjoogsato mawjadahaasi dhanka galaangalka diblomaasiyadda ee guud ahaan ka socda gudaha dalka Maraykanka. Doodaha ayaa sii xoogeysanaya kadib soo bixitaankii bixidii qorshihii 2025-kii, markaasoo laga hadlay Afrika Saxaraha iyo ka hooseeya, laga hadlay in Somaliland iyo Jabuuti waxaan lagu soo jeediyey in la aqoonsado dowladnimada Somaliland si ay u noqoto bedel fiican oo hoos u dhac ku samayn kara booska Maraykanka ee waqti xaadirkan uu ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti. Dabcan warbixintan hore waxaa usoo saaray hay-adda Heritage oo kamid ah hay-adaha laga leeyahay dalka Maraykanka, isla markaasina si gaara ula talisa xisbiga hadda talada dalka Maraykanka haya, oo dabcan hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka uu kamid yahay. Waxa ay go'aamiyeen mustaqbalka siyaasadda ee dalka Maraykanka, halka uu caga dhiganayo. Sidoo kalena waxa ay sheegaan in gebi ahaanba ay labada dhinac iyo sidoo kale dhinac kastaaba muhiim u tahay joogitaanka Maraykanka ee mandaqada Geeska Afrika, oo hadda aad moodo in gudaha dalka Shiinaha lagaga tuduroon yahay. Tan daawadayaal, waxaa u muuqataa in Somaliland Ilaahay uu dhigay meel istaraatiiji ah, taa bedelkeedana indhaha caalamka uu hayaan oo ay si gaara u rabaan joogitaanka mandiqadaasi muhiimka ah, iyagoo u arka haddii uu Maraykanku dabcan halkan yimaado in saameyntiisa Geeska Afrika aanay habeeraatay isbedelayn. Somaliland waxay si guud u helaysaa markan fursado iyo sidoo kale daymo kale oo siyaasadeed oo muujinaysa in la gaaray xilligii aqoonsiga Somaliland. Waqti xaadirkan dowladda Maraykanka gudaheeda ay doodaha aqoonsiga Somaliland ka bilowmi lahaayeen. Taa bedelkeedana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaya shakhsiyaad siyaasiyiin ah, mas-uuliyiin hore, safiiro hore, kuwaasi oo dhammaantood, daawade, aaminsan in Maraykanku wax ka bedel siyaasadeed ku sameeyo siyaasadiisa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, lagana takhaluso siyaasadda cad ee odhanaysa in lala macaamilo keli ah Muqdisho, taasi oo u muuqata in dabcan hadda Maraykanku uu wajahayo xaalad kale oo dabcan gudihiisa ay dhinacyo kala dooni ku dagaalamayaan. Haddaba markan maxay uga dhigan tahay dabcan dowladda federaalka Soomaaliya? Dowladda federaalka Soomaaliya loobino tira beel ah ayay lacago tira beel ah ku bixisay, waxaanay u muujisay inay iyadu tahay cidda rasmiga ah ee masiirka ka gaari karta madaarka dekeda Berbera iyo weliba sidoo kale goobaha muhiimka ee Somaliland ku yaala. Laakiinse taa waxaa ku qoslay mas-uuliyiin Maraykan ah oo ku sifeeyey inay tahay doqonnimadii ugu hooseysay, islamarkaasna ay Maraykanku ogyihiin xaqiiqada dhulka taalla iyo sidoo kale cidda dhabta ah ee legitimate-iga dowladnimada u haysata inay la macaamisho Somaliland. Somalilandna ay hadda xaq u leedahay dabcan in wixii ay rabto ay Maraykanka ka heli karto haddii ay dabcan samayso dalabaadka dheeraadka ah ee Maraykanku si gaara u doonayay. Tan iyo imaatinkii Trump ee kursiga Aqalka Cad waxaa isbedelay siyaasadda lagu eegayay qaaradda Madoobe Afrika, waxaanay u muuqataan dhinacyadu ay leeyihiin mabda cad oo muujinaya galaangalka tooska ah oo wax ku bedelasho miiska u saaran tahay. Inkastoo dadka siyaasadda able abley ay sheegeen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay mas-uulka sida dhabta u fahmay qorshaha Trump iyo sidoo kale ujeedooyinka damaca Trump ee waqti xaadirkan uu ka rabo, oo u muuqda kuwo ah isii aan ku siiyey, haddii kale ma jirto deeq aan si bilaasha u bixinayno. Daawade, wixii warar ee kasoo kordha dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha ictiraafka Somaliland, Dhigaal News ha u daymo la'aanin.